Fursad aan la helin ayay ii ahayd. Magaaladana aad baa la ii taageeray, aad baa garab la ii siiyey, abaal gooniyaan u hayaa.
Bal shaqooyinkii ugu badnaa ee aad qabatay intaad xilka haysay, haddii mid iyo laba aad nala wadaagtid.
Waa su-aal wanaagsan. Haddii aan shaqooyinka aan kula wadaago, horta waa shaqooyin fara badan, laakiin iyo hal iyo labo waxyaalaha aan xooga saari jiray oo mar walba aan ka shaqayn jiray waxay ahayd isku wadka ummadda Soomaaliyeed iyo baahidooda inaan la kulanno. Tusaale ahaan, shaqooyinka la arkay ee bulshada ay aragto waa 10%. Shaqooyinka ugu badan ee maalinta la qabto waxaa weeye dad baahi gooni ah qabo in baahidoodii la xaliyo, oo inta badan u baahan arrimo confidential ah oon media laga sheegi karin. Marka shaqooyinka ugu micnaha badnaa oon qabtay waxaan isleeyahay waxay ahaayeen in hooyo Soomaali ama aabbo Soomaali baahitiisa ah uusan dad kale u mutaysan. Midda kale oon qabanay waxay ahayd, maadaamaan jaalidi yar oo Soomaaliya oo minority halkan aan ahayn, in dowladdii iyo dadkii nala degnaa aan kasoo dhex muuqano oon maxay ahayd toy aan ka dhex noqono dad micno ku dhex leh. Iyana waxay ahayd shaqo aan aada iyo aada ugu shaqaynay. Marka waxaan isleeyahay in magaca Soomaaliyeed kor loo qaado, dadkiina baahidooda la midgareeyo ayay ahayd halka iyo labo aan shaqadeeda aan qabanay. Waxyaalaha kale oon sameynay oo muhiimka ah waxaa weeye maalinta xorriyadda ee dalkeenoo kale marka halkan lagu qabanayo, in magaalada Brisbane Story Bridge oo kale calanka Soomaaliya lagu sharaxo, duqa magaalada iyo maamulka local governmentiga aada noola shaqeeyaan oy dadkii la dabaaldegaan. Taana waxay ahayd in astaanta qarankeena iyo dadkeena ee sumcadooda kor loogu qaado mar walba meel kasta oon joogno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo naga imaanaya magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia. Waraysigan waxaa noogu caasuman guddoomiyihii hore ee jaaliyadda gobolkan Queensland ee Soomaalida, Faysal Axmed Salaad. Faysal intii uu soo hogaaminayay jaaliyadan waxa uu soo qabtay waxyaabo badan oo lagu xasuusan doono. Waxyaabihii uu soo qabtay iyo sida nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Queensland ay tahay ayaynu ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaynu waxyaabo badan aynu ka weydiin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Queensland, haddii ay siyaasadda qayb ka yihiin iyo ganacsiyadooda iyo si guudba noloshooda. Faysal, kusoo dhawow waraysiga. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbashay waraysigan.
Walaal Axmed, waan dhowahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waraysigan. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Brisbane, adiga iyo daawayaashaadana waa idin salaamaya.
Xog guud haddaad naga siisid Soomaalida ku dhaqan gobolkan, waa sidee noloshoodu?
Soomaalida gobolkan ku dhaqan xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay. Waa dad shaqaysto, waa dad qeyb ka mid ah qeybaha kala duwan ee gobolka ku nool. Markii ay noqoto African community-ga iyo Muslim community-ga iyo dhammaan jaalidyaha kala duwan ee gobolka ka jiro. Maxay ahayd, community ahaanna uma xumin. Xagga ganacsiga waa u fiicannahay. Xagga maxay ahayd toy in laga dhex muuqdo bulshada lala nool yahayna aada iyo aad ayay Soomaalida ugu fircoon yihiin. Sidoo kale dhinaca professionalka ama maaragtay ha noqoto academic ama ha noqoto in loo shaqeeyo institutionada waaweyn ee dowladda, qeybo badan ayaan ka nahay. Marka waxaan kusoo koobayaa dadka aan la noolnahay uma xumin, aan la noolnahay uma xumin.
Waayahay, gobolkan intii aad ku sugnaydeen ama intii aad hogaaminaysayba jaaliyadda Soomaalida, maxaad kusoo kordhiseen, guddoomiye?
Inta badan jaaliyadda marka la hogaaminayo, danta ugu weyn oo laga leeyahay waxaa weeyo hooyo Soomaaliyeed ama shaqsi Soomaaliyeed siduu doonaba ha noqdee, haddii ay baahi qabsato inuusan waynin meel uu baahidiisa geeyo. Marka shaqadanada waxay ahayd in maxay ahayd toy dadka ehelka ah ee Soomaalida ah ee gobolka ku nool inaan u adeegno una shaqeyno. Shaqooyinkanagana muhiimadda waxaan saari jirnay in midnimada Soomaaliyeed xoogga la saaro, in dadka Soomaaliyeed aysan waynin meel ay u cawdaan haddii uu dhib qabsado, in haddii dhib oo systematic ah ama xagga dowladda la xiriiro aysan waayin qof u doodo, u hadlo. Marka shaqada aan qabanay waxay isugu dhex jirtay in jaaliyaddii la isku wado, midnimadeeda laga shaqeeyo, maadaama dadka halkan degan ee Soomaalida ah dal iyo dhaqan ay lahaayeen ayna joogin, inaan ugu dhigno Muqdisho ku taala Australia ayay ahayd shaqada noogu weyn oon haynay.
Waayahay.
Gobolkan Soomaalida ku dhaqan, siyaasadda gobolkan, haddii ay ahaan lahayd midda federaalka iyo midda statekaba, qayb intee leeg bay ka yihiin?
Sidaan hore kuugu sheegayba, Soomaalida gobolkan aad bay u fircoon yihiin. Weli ma jirto qof political office ama xafiis dowladeed hadda madax ka ah, laakiin haddii aad institutionadii dowladda u shaqeynaya aad ka mid tahay, taana waa imaan doontaa. Way jirtaa gabadh walaashay ah oo halkan aan ka salaamaya, Layla Abukar, oo u tartantay xildhibaan federaal ah, si fiicanna maaragtay meel fiican ka gaartay. Maysan gaarin halkii ay rabtay oo lama dooran, laakiin taana waxay ahayd iskuday wanaagsan. Waxaa kaloon garanayaa dhalinyaro badan oo hadda u diyaarsan oo jeclaan lahayd mar un inay ka qayb galaan. Marka waxaan isleeyahay, maadaama wadanka ku cusubnahay, gobolkan dadka joogo waqti yar oo kooban ay joogaan, 10-ka sano oo soo socota waa macquul in la helo qof Soomaali oo xildhibaan ah, wasiir ah, macquulna inaan helno qof state governor ama premier ah, hadduu Alla idmo.
Ganacsiga haddii aynu eegno, Soomaalida gobolkan ku dhaqan ganacsiga wadankan ama gobolkanba saameyn intee leeg bay ku leeyihiin?
Soomaali haddii aan, maxaa kaloo qabanaa ganacsiga number one maxay ahayd, ganacsiga aad iyo aad ay Soomaalida ugu soo dhalaaleen. Ganacsiyo kala duwan ayay ku jiraan, ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto dhoofinta iyo soo gelinta businessyada ah, ha noqoto dukaamaha, ha noqoto business oo maaragtay self employed, qofka asaga inuu shaqaaleysiiyo oo maaragtay shaqooyinkan kale ee in maaragtay lala kulmo baahida dadka laga shaqeeyo, uu qofku ganacsi ka sameeyo. Marka guud ahaan ganacsiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Soomaalidana waxaan isleeyahay waxbay qabsadaan.
Way gudoomiye, bal hal su-aal haddii aan kaa weydiiyo dhanka dhalinyarada gobolkan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan, haddii aad eegtid, dee dadka Soomaaliyeed markii ay qurbaha ku nool yihiin waxaa la sheegaa xagga dhalinyaradu inaysan aad iyo aad u wanaagsanayn. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ma kuwa u diyaarsanba mustaqbalkooda siday u dhisan lahaayeen, mase in badanoo waxaa jirta jid kala qaaday?
Marka la yidhaahdo dhalinyarada, waa dhalinyaro, waa dad badan oo maxay ahayd group dhan weeye. Waa macquul group dhan oo bini aadan ah in laga helo dad jid toosan qaaday oo wax qabsaday. Waa macquul in laga helo kuwa jidka ka leexday. Waa macquul in laga helo kuwa maaragtay dhexdhexaad ah oo noloshii la xarbinayo. Marka haddii aan su-aashaada ka jawaabo, 90% dhalinyarada halkan joogta waxay u badan yihiin dad shaqaysto, waxay u badan yihiin dad waxbarto. 10-ka soo hartayna waa 10 aan dadaal kula jirno, insha Allah. Jaaliyad isku xiran oo awood leh oo midaysan maadaamaan nahay, dhalinyaradana maaragtay garab ayaan siin doonaa. Waan xaqiijinaynaa qof Soomaali ah oo annaga noo baahday inuusan cid kale u baahan.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal oo aan filayo inay aad iyo aad muhiim ugu tahay Soomaalida gobolkan. Dowladda wadankan Australia, gaar ahaana statekan Queensland, maxaad ka heshaan se muxuu niga caawiyaa?
Horta jaaliyadda halkan degan ee Soomaaliyeed waxay la mid tahay jaaliyadaha kale ee halkan degan. Marka ay noqoto caawimaad, dee wadan haddii aad joogtid oo dhalashadii aad haysatid, waxaad u baahantay oo keliya waxa weeye sistamyada wadanka uu leeyahay in lala shaqeeyo. Markii uu baahidaada fulin waayana, wixii kaaga habboon aad dadkaada ugu raadisid. Marka stateka oo kaleeta iyo federaalka iyo dhinac walba wixii aan ugu baahano ay Soomaalida xaq u leeyihiin mar walba waa ka helnaa.
Waya, waxaa tahay nin dhalinyara, jaaliyadda Soomaalidana in badan baa soo hogaaminaysay muddo ku siman 4 sano. Maxay kaaga dhignayd inaad soo hogaamisid jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Queensland?
In fursad la isiiyo oon soo hogaamiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Queensland, waxaan u arkaa inay ahayd fursad qaali ah. Waxaan u arkaa inay ahayd sharaf iyo karaamo la ikraameeyey oo dadkii magaalada degnaa ee maaragtay ee Soomaalida ahaa si mug iyo micno leh laila shaqeeyey. Anna anigoo taa ka duulayo, shaqadeydii inta ugu badneed, inta karaankayga ahayd, waxaan isleeyahay waad qabat. Marka sharaf iyo karaama ay ahayd, fursad aan la helin ayay ii ahayd. Magaaladana aad baa la ii taageeray, aad baa garab la ii siiyey, abaal gooniyaan u hayaa.
Waya, bal shaqooyinkii ugu badnaa ee aad qabatay intaad xilka haysay, haddii mid iyo laba aad nala wadaagtid.
Waa su-aal wanaagsan. Haddii aan shaqooyinka aan kula wadaago, horta waa shaqooyin fara badan, laakiin iyo hal iyo labo waxyaalaha aan xooga saari jiray.
Oo mar walba aan ka shaqayn jiray waxay ahayd isku wadka ummadda Soomaaliyeed iyo baahidooda inaan la kulanno. Tusaale ahaan, shaqooyinka la arkay ee bulshada ay aragto waa 10%. Shaqooyinka ugu badan ee maalinta la qabto waxaa weeye dad baahi gooni ah qabo in baahidoodii la xaliyo, oo inta badan u baahan arrimo confidential ah oo media laga sheegi karin. Marka shaqooyinka ugu micnaha badnaa oon qabtay waxaan isleeyahay waxay ahaayeen in hooyo Soomaali ama aabbo Soomaali baahitiisa ah uusan dad kale u mutaysan. Midda kale oon qabanay waxay ahayd, maadaamaan jaalidi yar oo Soomaaliya oo minority halkan aan ahayn, in dowladdii iyo dadkii nala degnaa aan kasoo dhex muuqano oon maxay ahayd toy aan ka dhex noqono dad micno ku dhex leh. Iyana waxay ahayd shaqo aan aada iyo aada ugu shaqaynay. Marka waxaan isleeyahay in magaca Soomaaliyeed kor loo qaado, dadkiina baahidooda la midgareeyo ayay ahayd halka iyo labo aan shaqadeeda aan qabanay. Waxyaalaha kale oon sameynay oo muhiimka ah waxaa weeye maalinta xorriyadda ee dalkeenoo kale marka halkan lagu qabanayo in magaalada Brisbane Story Bridge oo kale calanka Soomaaliya lagu sharaxo, duqa magaalada iyo maamulka local governmentiga aada noola shaqeeyaan oy dadkii la dabaaldegaan. Taana waxay ahayd in astaanta qarankeena iyo dadkeena ee sumcaddooda kor loogu qaado mar walba meel kasta oon joogno. Sidaan hore kuu sheegayba, waxaan rabnay halkaa inaan ka dhigano Muqdisho.
Gudoomiye, markii aad ku jirtaan maalimaha National Dayska ama maalimaha qaranka Soomaaliyeed, dadka nagala soo qayb galaa waxaad sheegtay inuu ka mid yahay premierka gobolkan ama gudoomiyaha gobolka. Maalimaha aad qabsanaysaan, maalimaha qarankeen oo kale aad qabanaysaan, ma niga caawiyaan dhanka dhaqaalaha mase adinka unbaa aruursada?
Inta badan markii aad qabanaysid xaflad National Day ah, haddii aad dowladda caawimaad ugu baahatid, waa diyaar. Dowladda Australia saddexdeeda qeybood oo kala duwan, localka, stateka iyo federaalka, gacan buuxda oo hagarla-aan ayay naga siiyaan. Sidoo kale Soomaalidana waan quruxsanaa oo wixii naga dhiman waa hagaajisanaa. Marka waxaan isleeyahay maalinta xorriyadda waa lagama hadlaan, budgetkeeda iyo nidaamkeeda mar walba waa diyaar.
Waaya, markaad doonaysaan inaad contribution ama dhaqaale aad ka heshaan dowladda, ma waxaa jira shuruudo ay nagu xirto mase inaad warqad u qortid oo aad tirahdid maalinta National Daygeena weeye unbay ku xiran tahay? Markaad doonaysaan inaad contribution ama dhaqaale aad ka heshaan dowladda, ma waxaa jira shuruudo ay nagu xirto mase inaad warqad u qortid oo aad tirahdid maalinta National Daygeena weeye unbay ku xiran tahay?
Walaal Axmed, wadankan systemkiisa wuxuu u shaqeeyaa dowladda dhaqaalaha ay hayso website-yada ayaa maaragtay si transparency ah, si cad loo soo geliyaa. Marka aad rabtid arrimo noocaa inaad qabatid, online ayaad maaragtay ama qadka ayaad ka apply garaynaysaa. Kadib dowladda waa assess garayn oo ay fiirinaysaa koley magacaagii iyo communityga, jaaliyadii iyo detailskeedii ku jiro. Marka taas ayaa sababaysa in lagu siiyo, laakiin maaha waxaad warqad inta aad qortid aad leedahay xalfadaan leenahay lacag intaas la eg hana loo soo diro. Marka system ayaa jiro communitiyada ay maraan, systemkaas ayaan marnaa.
Gudoomiye, xilkii waa iska casishay ee gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Queensland ee Soomaalida. Maxaad kula talin lahayd tiimka cusub ee ku bedelay?
Marka koowaad, isma casilin. Waqtigayga 4 sano ayuu ahaa. Waqtigii markuu dhammaaday, doorashadii xigtay unbaanan tartamin, iyadoo ka micno ahayd in tiim cusub oo fikir duwan leh inay meesha yimaadaan. Jaaliyad markaad hogaaminaysidna, waxaa fiican intaad energyga iyo dadaalka u haysid inaad dadka maamushid, ummadda kale ee kula deganna aad fursadda aad siisid. Waxaa laga yaabaa sida adiga wax u qabatay ka fiican inaad u qabatid. Soomaalida inta badan waxay yidhaahdaan, "Warniyow, nin meesha kugu dhaama adiga ma lehe, maxaa u baxaysaa?" Mar walba kuwo kugu dhaamo horaa jira, kuwo kugu dhaami doono ayaa jira. Marka qofka mas'uulku waa inuu fahmo inuu waqti gooni ah oo kooban uu leeyahay, wixii uu ku qaban karo uu ku qabto, kadibna jiilka kale ama dadka kale ee markaa diyaar ku ah uu ku aamino. Wax la yiraahda ma jiraan anaa ugu habboon, dadkaa habboon ayaa jira mar walba. Marka waxaan isleeyahay tiimka cusub dadkii ugu habboonaa waqti xaadirka la jooga waaya. Guddoomiyaha Awey saaxiibkay halkan ayaan ka salaamayaa, asaga iyo tiimkiisana guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u xaqiijinaa mar walba inaan garabkooda ahay. Arrin Soomaaliyeed ama xil aan hayo Ama yaanan xil haynin, haddii i mutaysato qof kale mutaysan mayso. Marka dardaarankayga waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga waa dadka ugu sharafta badan oo loo shaqayn karo. Adinkana waa idin aqaanaa, dad qiimo badan ayaa tihiin. Si sharaf loogu shaqeeyo. Wixii aad garan weysaanna dadkii, odayaashii, dhaqankii, dhalinyaradii, mas-uuliyiintii, ganacsigii kula noqdo. Marka wadajir ayaa meel lagu gaaraa. Marka waxaan leeyahay guuleysta mar walbo, dadkiinana u dhaganuglaada. Waxaa loo shaqeynaya waa dadka, waxaadna tahay shaqaalo. Fikirka maamul baan ahay iyo madax baan ahay ma shaqayso markaad xafiiska joogtid. Xafiiska markaad joogtid waa inaad ilowdid maamul, waa inaad tahay qof shaqaalo ah, shaqadana waa inaad qabsatid.
Gudoomiye, bal halkaas haddaan hal mar ku laabto, ma wax caqabadaa baa jiray oo ku haystay oo kugu sababayay inaad iska casishid ee guddoomiyaha ama aad ka tagtid?
Wax caqabad ah oo jiri ma leh. 4-tii sano ee lasoo dhaafay walaalaha Soomaaliyeed garab buuxa oo mug iyo miisaan leh ayay isiiyeen. Aniga oo ku qanacsan, dareensanna intii aan awooday, awooddii ugu sarraysay inaan ugu adeegay, ayaan go'aansaday in aan doorashadii tartamin. Anigoo markaa u socday, aaminsanaana meelo kale oo maaragta kasii ballaaran oon ku matali kara Soomaali inay iiga bannaan tahay waddankan.
Gudoomiye, 100% waan kaaga mahadcelinaya waraysigan kooban inaad iga aqbashay, isla markaasna xog badan aad naga siisay Soomaalida ku dhaqan gobolkan Queensland iyo waxyaabihii aad usoo qabateen intii aad hogaaminaysay jaaliyadda Soomaalida. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Sharaf gooni ay ii tahay inaad i wareysatid.